Daawadayaal, xaaladdu way sii adkaatay, isla markaasna labada dhinac waxaa la adeegsanaya hubka noociisa kala duwan. Waxaan ka hadlayna waxa waa dagaalka Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu si caran uga hadlay in ilaa iyo xilligan aysan Maraykanka iyo weliba xulafadooda inaysan dagaalka toos aysan usoo gelin. Arrintaas wuxuu yidhi aad baan uga xunnahay ilaa iyo xilligan la taagan yahay in aanan haynin garab kaayaga ah oo welibana garab taagan oo dagaalka toos noola gelaya. Sidoo kale ninkii ahaa Trump, isaga oo caraysan oo aada u xanaaqsan ba wuxuu yidhi Iran wakti yar bay haysataa, ha ka faa'iidaysato. Isla markiiba waxa u jawaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Iran Cabaas, isaga oo sheegay in ay soo wada baxda Maraykanka, inay soo wada baxaan oo arrintan mataqaanay uu Trump uu sheegayo inaan loo joojin doonin ay soo wada baxaan. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa haddii ba yidhaahdo telefishinka Iran ee maanta la burburiyey ayd ogeydeen, waa kii dee galabta xardadiqaha laga dhigay. Waxa uu sheegay, haddii horaan idinku sheego, telefishinka hal meel oo keliya mataqana ma yaala, meelo badan mataqana ka warramaa. In militariga Iran waxay sheegeen iyagoo telefishinka adeegsanayo in diyaaradii F-35 ee Maraykanka in cawana lasoo riday. Waa tii afraad baa la yidhi tani markii dagaalkaasi uu bilowday. Israel waxay mamnuucday wariyaasha ajaanibta ah inay ka howlgalaan amaba ay war kasoo tabiyaan gudaha muxuu aha Israel, kadib markii fadeexadii xooganeed ay ka qabsatay Xayfa oo sida artay u gubanaysay, isla markaasna warshadii saliidii sifeynaysay dhammaanteed mataqaana la baabi'iyey. Lockheed Martin waxa weye waa hay-adda u xil saaran sameynta diyaaradaha F-35. Hoos u dhac ayaa ku yimid diyaaraddaas. Waxay ku faanayeen inaan la qaban karin, aan la ridi karin bay ku faanayeen, laakiin tii afraad baa laga marayaa. Hoos u dhac xoogan baa iyadana yaa ku imaaday. Waan falanqeyn doona haddii ba yidhahdo. Waqooyiga Israa'iil caawa gubanaya. Waad ogtihiin in warbaahinta loo diiday inay soo tabiyaan markii laga reebo warbaahinta madaxa bannaan oo ayaga si toosa mataan usoo tabinaya, laakiin waqooyiga waa uu gubanaya, xaalad adag baa halkaas iyadana ka taagan. Waa falanqeyn doonaa. Sidoo kale ciidamada Iran waxa ay weerar hor leh ee caawa ay ku qaadeen goobo aan horay weerar loogu qaadin, magaalooyin dihan oo weli aan hore loo weerarin ayay mataqaanaa yee weerareen. Sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee amniga qaranka Iran waxa ay dhaheen caawa waa in dhul hor leh dhul holca oo caawa mataqaanaa aada u gubta, iyadana waa falanqeyn doonaa. Sidoo kale labada janal ee warbaahinta Israel u hadla, ee Channel 12 iyo Channel 14, labaduba waxaa la bilaabay caawa in dadkii wariyaashii in la daadgureeyo oo meesha laga saaro, iyagoo ka cabsi qabo in halkaasi weerar ay kusoo qaado Iran. Qodobadaas hadda aan soo tirinayay oo aada u tiro badan iyo kuwo kale oo tiro badan soo dhici doona inta barnaamijkan aan ku jirno ayaan ku falanqeyn doonaa haddii ba yiraahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadeen. Waxaad ogeydeen Maraykanka iyo nimanka reer galbeedka inay ku faanayeen diyaaraddii F-35 waa tii afraad oo lasoo riday tan iyo maalinka Jimcaha ee dagaalka u bilowday ilaa iyo hadda, tii afraad baa laga marayaa. Saas daraaddeed marka shirkaddii soo saaraysay diyaaradahaasi waxaa ku imaaday hoos u dhac aada u xoogan, hoos u dhac aada u xoogan baa ku yimid. Waxaad ogeydeen oo la socoteen markii dagaalkii u dhexeeyey ee Bakistan iyo India in nidaam difaaceedkii isticmaalaysay Bakistan ee Chinaha laga gaday in mataqaanaa uu ahaa kii ugu adkaay ugu fiicnaa markii loo fiiriya nidaam difaaceedka isticmaalaysay Hindiya. Kii marka Chinaha cirkaasuu galay, waxa uu laba jibaarmay, halka kii India adeegsanaysa mataqaanaa uu hoos uu dhacay. Saas daraaddeed marka diyaaraddii F-35 hoos bay u dhacday, waayo awl waxay dhihi jireen waa diyaaradaha guuxooda ka dheereeya, diyaarad aan la qaban karin, diyaarad fan fan bay mataqaanaa meel kasta la fadhiyeen. Laakiin waxaa la ogaaday cududda iyo awoodda Iran ay leedahay in dhulka ay soo dhigtay oo ay soo riday. Tabriz meesha la yidhaahdo ayaa lagu soo riday diyaaradda iyada, sida ay dhowaan ay xaqiijiyeen ciidanka kacaanka dowladda Islaamiga ee Iran. Waxaad ogtihiin xalay in Xayfe ay gubanaysay, magaala xeebeedkii quruxda badneed inay baaba'day gebi ahaanba inteeda badneed. Saas daraaddeed marka waxaa la mamnuucay wariyaasha ajanabiga ah ee u dhalanin Israa'iil inay kasoo warramaan gudaha, waayo goobo badan oon loo baahnayn in warkooda la tabiyo oo inta badan ay qariyaan iyay soo tabinayeen. Marka way diiday oo way mamnuuceen, meelo badan internetka ayaa laga jaray. Sidaasoo kale waxaa la socotaan waddanka Jarmalka iyo Poland waxay bilaabeen inay daadgureeyaan dadkooda shacabka ee ku sugan gudaha mataqanaa Israa'iil. Xaggee la geenaya marka? Jordan. Meel fog lama geenayo, waayo Jordan hadda waxay leeyihiin iyadaa mataqanaa amni ah, iyadaana u dhow. Marka daadgureyntaas waxay ku imaanaysaa in gawaari lagu daadgureeyo. Diyaarad ma jirto, hawadaas mataqaana way xiran tahayo. Waxaa weye waxsaa u gelaya gantaallo yaa daqiiqad kasta mataqana yaa gelaya. Marka hadda waxay adeegsanayaan inay gawaari inteed ku daadgureeyaan inay geystaan dhanka kale mataqaanaaye Jordan iyay la aadayaan. Maxaa laga cararayaa? Waxa dagaalka udhexeeya waxaa waa waddan Islaam iyo waddan gaal, soo maha? Waddankii islaamka u qaxayaan markay gaalada, oo waddanka Jordan waa muslimiin, asagaa loo qaxaya. Marka waxaa weeye muslimiintii afartii dibii eed garanayseen weeyo, midba gooni loo cunayay. Maanta tii bay mataqana taagan tahay. Hore waxaa loo cunay mataqaanay Ciraaq, hore waxaa loo cunay mataqaanay muxuu aha meeshii la yiraahdo Libya. Maantana mataqana waxay taagan tahay Iran ay taagan tahay. Berinida Bakistan iyo waxa ku xigo iyo Turkiga. Maca salaama, cid kaloo kuu saartay mataqana awood le maanta ma jirto. Erdogan maanta waa xanaaqay, wuxuu yidhi hor waxaan annaga, wuxuu yidhi geeri noo dhaantaa, waxaan ma daawan karno, waxaan fiirsan karna mataqaana ma ah. Laakiin saas ay tahay waxaa xakameynaya dee NATO ka mid yahay, NATO ayuu ka mid yahay. Marka NATOdan uu ka mid yahay ee aan Maraykan iyo xakameynayna ka mid ah, iyaga xakameynaya muxuu yahay isla marka? Waa su-aasha isweydiinta mudan inta badan. Guddiga qaranka amniga qaranka ee Iran caawa way fadhiisteen markii telefishinka maanta la baabi'iyey oo howlihii mataqaanaa meelo badan oo dadweynaha ay lahaayeen muxuu ahaa duqeymo lala beegtay. Way fadhiisteen, waxay dhaheen arrintan lama dul qaadan karo, waa inaan laba jibaarno maahe saddex jibaarno, afar jibaarno weerarka mataqana aan qaadayno. Waa inaan gantaaladii ugu dambeeyey in adeegsan lahayn inaan sameyno, oo ah sida gantaalkii Khaybar iyo Fataax in mataqaana la fasaxo. Waayo maanta waxay mataqaana ay fasaxayeen muxuu ahaa diyaarad dronisa. Marka waa in la ziyaadiya awoodda in kor in la badiyo yaa mataqana yaa loo baahan yahay. Midda kale waxay dhaheen waa in goobo hor leh aan haddana caawo aan baabi'ino. Awal Talaabiib iyo Xayfa soo mahayn, waa in goobo horle lagu soo daraa oo iyagana mataqana dagaalka ay qayb ay ka noqdaan oo ay gubtaan halkaas. Iyagana maanta amniga qaranka taasaa ka soo baxday oo isku raaceen. Markii maanta la duqeeyey telefishinka dee Israa'iil waad ogeedeen oo maalin dhaweydna waxay sameeyeen markay weerarka ay qaadeen waa kii cararay ninkii Netanyahu, diyaaradahoodii iyo hubkoodii inta badnana waxay geysteen dhankan mataqana Qubrustan, dhankan mataqana Greega yay geysteen ka tirsan Yurub. Markii halka ay geysteen caawa markay duqeeyeen telefishinkii mataqaana Iran, janaladii iyaga ay lahaayeen telefishinadoodii Channel 12 iyo Channel 14, dadkii ka shaqeynay shaqaalihii wariyaashii daadgureyn bay ku bilaabeen markiiba. Waayo waxay dhaheen meesha meel la joogi karaa mataqaana maaha, haddii aad sii joogtaan waa baaba'aysaan, dhul hoostii laguma badbaadi karo. Markaasaa daraaddeed marka waa laga raray istuudiyihii mataqana caawa hawanaya, cid joogtana mataqaana malaha. Marka wararka ka imaanaya dhankaas iyo Bariga Dhexe aad u tiri badan yihiin. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeynaya, daawada la wadaaga saaxiibadiin.